Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Dhammaan waan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee iga daawanaysa dunida daafaheeda. Waan idin salaamayaa, salaan qiimo badan baan hawada idin soo marinayaa. Alxamdulilah, shukri lilah, annaga waanu caafimaad qabnaa, Ilahay mahadi baan joognaa. Idinkana waxaan Ilaahay idinka rajeynayaa sidaa iyo si la-eg. Waxaynu weli dhex mushaaxaynaa barnaamijeenii aynu isku dultaagi jiray hadba toddobaadka Soomaalida. Waxaa dhex mushaaxaya ama dhex miranaya, waataynu hore usoo sheegnay, qayb muruga ah, qayb farxada, qayb qosola, qayb runa ah oo runta la taabanayo ah. Wuxuu ku jiraa uun maaragtay waayaha iyo wacyigelintu dadka dhexdiisa ku jirta, dadka dhexdiisunbaa laga soo qaataa. Yacni qofna keligii ma abuuro oo ma soo gudbin karo, laakiin waxaynu kasoo qaadanaynaa bulshaweynteena Soomaaliyeed dhexdeeda ayaynu kasoo qaadanaynaa, lainahu iyagaynu ku dhex noolahay, iyagaynu ku dhex ka mid nahay oo maaragtay innaka isu muraayada. Maanta barnaamijka aynu isdultaagayna ama hadalada ama qodobada aynu isdultaagayna waxa weeyaan xaqiiqa, hadal xaqiiqa ah gabadh walaasheena tiri oo xaqiiqa ah. Hadalka xaqiiqada ahi wuxuu ku salaysan yahay qoyska ayuu ku salaysan yahay ama qoys burburka. Hadiyo jeeraale waxaynu ka cabanaa oo aynu nidhaahnaa ragga ayaa markii qoysku burburo ninka ayaa khalad kala saaraa. Maanta waxaynu haynaa gabadh tidhi anigaa khaladka iska lahaa, waan anigaa iska lahaa, Soomaali Maxamed ee dhegeysta. Waa wax loo baahan yahay. Dumarkuna had iyo jeeraale mar walba way qirtaan khaladkooda. Anigu kulli sidaan qabo intooda badan dee kulli ileen kulli man wada aragay, laakiin intaan dhig ka maqlayo, intaan ilku arkayba, way maaragtay intooda badan way qirtaan khaladkooda. Laakiin hal meel baa dhib ka taagan yahay. Weli nin anigu ma arkin so far yidhi anigaa reerkaygii burburay, khaladka anigaa lahaa. Hadduu yidhina wuu yaryahay. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaamay hablihiisa soo taageen, weliba gabdho da'yar oo yaryar aysa soo taageen oo yidhaahdeen maxay ahayd annaga ayaa burburinay oo aniga nin Soomaaliyeed ima soo xumayn bay walaasheenani leedahay yari, aniga nin Soomaaliyeed ima soo xumaynin, laakiin anaa xumeeyey, anaa reerkaygii burburiyey, aniga yacni khalad iga yimi. Markaas siday doontaba dee ha u dhacdo, qofku markuu kulliba khaldamayo wuxuunbaa koosgaraynaye, siday doontaba ha u dhacdee ta burburisay waa aniga. Waxaa loo baahan yahay geesinimadaasoo kale inaad la timaadaan, maxay ahayday, inaad maaragtay aad halkaasoo kale aad gaw kaga siisaan oo tidhahdaan inaan rago anaguna dee annaga reerahayagii burburinay, aad iyo aad baan uga xunnahay, way dhacday oo wixii dhacay dee qadar Allah weeyaan, lama celin karo. Qof uunbay gacantiisa ku dhici lahayd, labada qof qof unbay gacantiisa ku dhici lahayd, lainahu dee ma khaldama waa Ilaahay, qof kastaba uu khaldamaa. Siiba dadka qurba joogta ah had iyo jeeraale inta 80% qoysaska Soomaalidu way dee ma burburaan, way kala tagaan. Kelmad khalad aynu adeegsanayna way burburaan. Qoysku wuxuu burburaa marka labada qof ka dhintaan ee carruurta la kala eriyo, qolaba ama dowlad qaadato ama dad qaataan ayuu qoysku burburaa. Laakiin marka ama aabuhu tago ama maaragtay aabuhu hadduu tago ama uu dhinto, qoyskii ma burburin, waa taagan yahay. Mar haddayba hooyo joogto oo imaamadii xaadir tahay, Ilaahay hooyooyinka cimrigooda ha raajiye, ha barakeeye, mar hadday hooyadii taagan tahayba qoyskii ma burburin, odaygii unbaa baxay. Kelmadaas aynu caadaysanayna aynu iska dayno haddaynu bulshada Soomaaliyeed nahay. Qoyskii waa burburay, qoysaskii Soomaalida way burbureen, odaygii unbaa baxay, gurigii sidiisii buu dhisan yahay, sidiisibuu leyrhka uga baxayaa, sidiisibaa loo soo gelayaa, albaabku waa furan yahay, waa la xidhaya, waa la soo gelayaa, caruurtii waa happy, alxamdulilah, hooyadii baa dhex joogta, tiirkii aqalku ma jabin. Qoysku wuxuu burburaa xaqiiqatan markay ama hooyadu ka tagto ama hooyadu dhimato ayuu qoysku burburaa, oo waynu wada ognahay xaqiiqda. Waayo qoysku markay hooyadu ka tagto, dee sidii wadankii dadkii raggii joogay ay gabadha furaan ee ay kala tagaan, ayaa waxaa caruurta loo geeyaa, ama aayaa loo geeyaa, ama habreer baa loo geeya, ama eedbaa loo geeya, waa la kala daadiyaa, waynu wada ognahay xaqiiqatan. Markaasuu qoysku burburaa. Hooyo hadday dhimatana kaba sii daran. Ilaahay cimrigooda ha raajiyo, ha inoo wada raajiyo inaka iyo hooyooyinkeen iyo intii hooyo nooshaybaa Alla cimriga ha raajiyey oo ha barakeeye. Markaas ay hooyo meeshii ka baxdo, booskii ay ka baxdo ayuu maaragtay qoysku burburaa. Laakiin oday duday ama maxay ahayday oday islaantii furay, qoyski uma burburin, uma burburin, waxna uma noqonin. Shaydaanka inaga naara, hana odhanina kelmadda, ha adeegsanina qoyskiibaa burburay ha odhanina. Allah yahdiikum. Taasi waa iga maaragtay deewaane iyo ku darid iyo tilmaa sixid, waa sixid, waan ina saxaya.
Dhammaanteenba qoyskii baa burburay, qoysaskii Soomaalida waan maanaan burburin, waa la buuxa, alxamdulilah, shukri lilah ayaa la jooga. Kol hadday maamadii joogto, wax burburay ma jidho. Yaa ala ismaqlaya, ma jidho. Ila dhegeysta haddaba Hindawacan. Ina Hindawacan waa inan TikTokerada, waa inan maxay ahayday dadka aadka u qalbiga wanaagsan ku jirta ee aadka u fiican, maasha Allah, tabaarak Allah. TikToka iyo YouTube-ka way leedahay. YouTube-keeda waxaa la yidhahdaa Muraayadda ayaa la yidhaahdaa. Markaa soo booqda, subscribe-ka usoo saara. TikTokeedana waxaa ugu qoran Hindawacan baa ugu qoran. Live bay soo gashaa, dhakhaatiir bay soo xidhaa, wax badan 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 bay bulshada Soomaaliyeed horta ay ka faa'iidaan gabadhaas yar. Waa hooyo, maasha Allah, tabaarakallah, active oo very active, maasha Allah, aad iyo aad iyo aadna bulshada ugu shaqeysa Soomaaliyeed. Haddaba wacdaray halkan yaa madfac bay soo tuurta, kuwii ragga ahaa bay wacdara ku dhigta. Waxaa looga baahan yahay ninka booskaas jawaabtaas haddii Alla idmaayo buuxin ayaa looga baahan yahay. Yaa anigu waxay tidhi, saaxiib, anigu anaa waxaan falayba falay ee ninka yidhahdaa looga baahan yahay. Yaa waxaad fashayba fashaye, maxaa loolan jiray? Waa infaata kumeyahay aayad Quraan inay tahay, astaqfirullahi ayaan u malaynayaa. Bal Hinda ay dhegeysano.
Aniga alxamdulilah, shaqsigii isoo furay anaa xumeeyey. Waxaad aragteen dumar idhaahda anaga lana soo xumeeyey. Aniga nin Soomaaliya ma xumay, laakiin anaa soo xumeeyey. Fahmaysaa? Ma jiraan maano keliya.
May.
Imisaa guurkooda iyagu soo burburiyey?
Malaayiin.
Oonu ninku gardarnayn oo idinku jira halkan. Waayo hal maxaa hal dhinac loo dhegeystaa, laba dhinac lama dhegeysto. Furiinkuu dhici karaa, qadarkuu dhici karaa, laakiin maxaa mar walba samaynaya inaan mar walba kabtii saarno raggeeni? Nin, nin, nin. Dumarka halkaa fafadhiyo maalin walba waxay ogaatay markaad Hindameer ku aragtaan mid baa xanaaqday.
Baalaha laga rifa.
Mid baa xanaaqday.
Bisinka.
Mid baa dhila dhila dhashay soo qoraysa.
Bisinka, walaa xawla walaa quwata illa billah cali alcadiim. Halkaasay life bay ku jirto, baalahay ka rifeen.
Markaad ragga caayaysaan qolalkeena imaado TikTok, waan idin imaadaa. Markaan idin imaado waan soo eegayaa privatekaaga, waan ku dul meeraysanayaa, hadhowt waan halkaan kugu xamanayaa.
Profile-kaaga.
Wallaahi bilaahi tallaahi halkaan kugu imanaya. Waxaan already soo eegay oon soo dabamaray naag gaaban un inay caydo ragga. Kow ragow, warqad soo qaatay qalana.
Naag gaaban un baa cayda, dumarka dhaadheer.
Dheer oo sidaa ugaasa carigan caaysa arka rag jacaylka qofka miskiinka ee miskiinada ee perfectliga ugaasa waa la furay, nina ma xumay Mana kacalacaasho, mana eriyto, mana caydo.
Allah, Allah, maanta laba kala soo jira. She's happy. Bay dhacdaa, Tilmaamo.
Waa inan dheer. Naagaha gaagaaban waa istubidhin. Naag gaaban unbaa nin cayda, xataa ana naag gaaban baana.
Hindi caadi maaha.
Nacaybkan kaa saarayaa haddaad gaaban tahay oo nagnig tahay soo nin caaya sidii mika waa runtayda. Naag gaabanay, waxaan kuu sheegayaa inaad u baahan tahay taariikh in laguu dhigo la idhaahdo nin Soomaali naya qofkan igu soo qabtay oo Ilaahay naa sheekha maxaad igu soo qabatay? Filiya waa inoo qiyaamaha, filiya waa inoo qiyaamaha. Car waa kaas ilaah idinku dhaariya naag dheer oo nin Soomaali caaysa arka car.
Dumarka dhaadheeraa credit ha nagu siinin. Waxay tiri Hindawacan, alalaay olalaay olalaay, waxay tiri yaa horta anigu eg sheekadu way dheer tahay oo waxyaabo badan bay ka hadlaysaayo, programku life buu ahaa, laakiin inta yar yadaa soo goosatay oo meesheeda soo saartay. Markaa waxaan kasoo qaatay TikTokeedan kasoo qaatay. Waayahay, waa sheeko dheer oo sheekadu dee marba dhinac bay u kacaysay. Almuhiim, laakiin dulucda iyo pointka aan rabo inaynu isdul taagno waxa weeyaan anaa ka gardaraa ninkaygii. Keligeyna maaha, dumar badan baa ka gardaraa raggoodii, laakiin ma qirtaan. Iyadu way qiratay, gabadh Soomaaliyeed geesiyada, way tiri anaa ayaa isku laba rogay xaajigii guriga dambaabayay, iyadaa isku laba rogtay. Waayahay, warweeye. Waxaa laynaga rabaa markaa innaga laftarkeena, haddaynu dee dumarka Soomaaliyeed nahay, dee inaynu qiranno oynu nidhaahno inaga dee gabadhii isku soo laba rogtay inay tirahdo ana isku soo laba rogay oo reerkaa dee football kusoo ciyaaray, miyaa la odhan jiray kubadda, anaa isku laba rogay inay tiraahdaa laga rabaa gabdhaha. Waayo dee khaladku qofunbuu ka imanaya, labada qof ma wada qaldamaan, qof ahaanunbuu ka imanaya. Marka maadaama qof ahaan ka imanayo, waa in aynu qiranaa. Raggana waxaa looga baahan yahay in ay qirtaan oo yidhaahdaan anaguna de annaga khaladkaasaanu geysano, khaladkaasaanu geysano, reerka iyagii dee yaa Wuxuu ku burburay khaladkayga. Waa la arkaa dhowr nin oo yidhaahda, laakiin most of them, naagtii way kibirtay, wayga carartay, halkanay martay, maxay ahayd, lacag bay heshay, bangigaa lacag igu soo dhacdaa, kaadh bay yeelatay, gurigii iyadaa martaa, reerkii iyadaa martaa, gaari bay wadata, waxaasunba qaaq lagaga yeersay. Bac bay dharkiigu gurtay, alalalalala, yaa bac madow, bac madowdaaba horta ka risan beryaha ma banaan maqlin. Bac madow bay igu gurtay, naagtii way bacsatay, aqalkii bay iga saartay, askar bay igu yeedhay. Qaaqdaas iyo cabaadka intaad joojisaan, inaan ragow, ilmaadirayaalow, qodhin iyo xoridin iyo xiniintiinba bahasha qirta oo waxaad tidhaahdaan: "Unu kaa samaynay arrinkaas, anna kaa samaynay arrinkaas." Afmaymaygii baanan wayna soo barta afmaymaygana intaa inta lagu yidhaahdo iisoo qora. Unu kaa samaynay iyo anna kaa samaynay waxaa lagu yidhahdo afmaymay waan soo raacinayaa maanta dambe. Saasaa laydinka baahan yahay. Looma baahna inaad bustaha hoostiisa intaad ka gashaanood, maxay ahayday, ishaa naga soo eegtaan, saa tirahdaa: "Naagti baa gabirtay, naagti baa carartay, naagti baa lacag qaadatay." Waar lacagna waa la qaadanayaa. Weliba maataa ka hadlayseen caydh bay ahayd. Imika 50,000, 50,000 k ayaa lagu shaqeeyaa per year iyo 100,000 k ayaa per year lagu shaqeeyaa. Ka sheekeeya bal kaar yaroo caydh yari soo dirto oo 300 iyo 400 ka hadlayseen iminkay. Bal qoo imikaa ba'deen. Wuxuu yidhi haddaa gabalkiina dhacay. Heesta maajeclay ragga lagu yara maaragta, haddaa gabalkiina dhacay. Waar imika hablahan yaryar ee shaqaysta ee maaragtay, haddii allaba idmaayo, dee maasha Allah waxbarta ee shaqaysta, 200,000 ayay sanadkii qaataan. Ta ugu mushahaarka yarbaa 50,000 iyo 70,000 qaadata sanadkii, 50,000 iyo 70,000 sanadkii qaadata. Hablaha kale waxay qaataan qaarkood 200, qaar baa dakhtara ah, dhakhtarka waa garanaysa lacagtu qaato, qaar baa head teacher ah, ya surgeon wadnaha ah qaar ba ah, waa garanaysaa lacagtay qaataan. Yani safaad ma leh iyo maaragtay dee isku waxaas waa sheekadaasi waa laga gudbay. Marka ina ragow, ilmaadirayaal, inagoon idin xumaynaynin, iska soo qirta, idinkuna soo qirta, waa la soo qirtaay, soo qirta. Programka inaan iska sii wadaa iska raba ka warramaya inaan iska sii wado oo waxaa soo jeeda 10 mariyo kugu dhaafay dadkaa ku xajisay, laakiin talama baalaka rifkaasa, inkastoo dee aanan de idinku talax tegaynin oo dee wiilasha iyadii kuwaanu dhalay iyo kuwii dhalay iyo kuwiina dhalayba aad tihiin iyo kuwii nala dhashayba oonan idinku talax tegaynin, hase yeeshee yaa haddaa gurigiina baabay tiri. Laakiin waxaad iska fujin kartaan markaad Hindawacan usoo jawaabtaan. Hindawaca wacan nin halkaa sidaa ay u ciyaartay geesinimada iyo gobonimada, saa ay halkaa isula soo taagtay, markaad iskula soo taagtaan unbaad markaan anaguna hubka dib aanu dib u fadhiisanaynaa, aynu arrintaa iyada ah dib u dhigaynaa sheekada ka sheekeeya. Markaa saasay maanta inoo ahaanaysaa. Waxba ku tiigaali maayo inamada iyaga ah, laakiin aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Hinda, aad baan uga helay. Intaa yar waan iibsaday. Xaqiiqo weeyaan, qofku waa inuu xaqiiqada ka hadlaa, uu yidhahdo: "War dee waxaan anigaa sameeyey ama maan samaynin, ama waa laga gardaraa ama waan gardaraa." Labadaa lesle, labadaas wax dheer ma leh, ama waa layga gardaraa ama waan gardaraa. Qofkuna hadduu qaladkiisii ogyahay isma qoomameeyo, waayo wuu ugu talagalay qaladkaaga. Waad ogtahay, waad ogtahay, waad ugu talagashay, isma qoomameynaysid. So hadda maydaan garan Soomaali Maxamedi, so hadda maydaan garan Soomaali Maxamedi. Marka qaladkeena Ilaahay inaga dhigo kuwo qaladkooda iyo gefkooda iyo dembigoodaba garta kana toobad keena, Ilaahay ha inaga dhigo. Wixii dhacayna way dhaceen, wixii aan dhicinna iminka qof walba khaladkiisa ha ka fiirsado, reeraana hala dejiyo, shaydaanka ha layska naaro. Bele ma jidho, hadday jidhana ma buudhna. Marka dee hubka inaga dhima, yaa Soomaali, Soomaali dhaga yar, hubka inaga dhima. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.